Qofki inuu xalaal miirad uu noqdo. Labadan qof midba midka kale dahabka uu diidayo wuxuu ka cararayaa xoolahan xalaal inuu qaato. Wuxuu ku dadaalaya marka inuu qaato xoolo xalaal ah oo xalaal miirad uu noqdo ayuu ku dadaalaya. Gabdhaha iyo wiilashii weli aan guursan in loo guuriyo, in reer loo yeelo, laga warqabo xaaladoo laga warqabo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qisadan waxaa soo saaray walaalayaal Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen min xadiidi Abi Hureyra radi allahu anhu ardaa. Qisadan waxay ka hadlaysaa walaalayaal laba arrimood ayay ka hadlaysaa. Arrinta koowaad waxay tahay qofki inuu noqdo xalaal miirad, xalaasha inuu ku dadaalo, inuu noqdo qof xalaal miirad ah. Qodobka labaadna ay ka hadlaysa waxay tahay gabdhaha wiilasha wili aan guursan in loo guuriyo. Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu ka sheekay sida Abu Hureyra uu sheegayo laba qof oo wax kala iibsanaysay oo ka sheekay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Labadii qof waxay kala iibsanayeen dhul ayay kala iibsanayeen. Mid ayaa dhul iska iibanayay, midna wuu iibsanaya dhulkii. Ninkii dhulkii iibsay wuxuu dhulkii ka helay kadib dahab ayuu ka helay. Dhulkii wuxuu ka helay asoo dhulkii beerta uu iibsay baa dahaba ku duugnaa, dahabkii uu helay. Dahabkii markuu helay ninkii kadib wuxuu usoo noqday ninkii beerta uu ka iibsay usoo noqday. Ninkii wuxuu ku yidhi, ani dhulkan kaa iibsadee, dhulkiina waxaan ka helay dahab ayaan ka helay, dahabkana kaama iibsane, dahabkaada qaado, dhulka anaa iskale waan kaa iibsaday, laakiin dahabka kaama iibsanan, qaado ayuu ku yidhi. Ninkii kale dhulka laga iibsaday ama dhulkii iska iibiyey asna wuxuu yidhi, niyo aniga waxaan kaa iibiyey dhulka iyo wixii ku jiraan kaa iibiye, dahabkan adaga iskale qaado. Labadan qof waxay isku celcelinaya waan dahab wey. Kanna dhulkoo iibsaday wuxuu leeyahay ani dahabka kaama iibsan. Kan kale wuxuu leeyahay dhulkii waxaan kaa iibiyey dahabka waan kaa iibiyey, adigaa iska leh. Labadii qof waxay isku qabsadeen dahabka ninkii lahaa ay isku qabsadeen. Kadib waxay u tageen nin xaakim ay u tageen oo garsoor ah. Ninkii markii u tageenba waxay u sheegeen qisee u sheegeen ninkii inuu dhul iska iibiyey oo kii iibsadeen uu dahab uu ka helay, kana uu leeyahay dahabkan ani kaama gadan oo dhulkan kaa gatay, ninkan uu leeyahay maya dhulkii dahabka waan kaa gaday. Way u sheegteen adi. Ninkii xaakimka markuu arrintii dhegeystay wuxuu ahaa nin xigmad badan, aqli badan ayuu ahaa. Wuxuu sameey, wuxuu ku yidhi, niyow labadiina caruur ma leedihiin? Wax caruur ah ma leedihiin? Waxay ku yidhahdaan haa, caruur ayaan leenahay. Midkood wuxuu yidhi, aniga waxaan leeyahay gabar ayaan leeyahay, gabar ayaa ii joogto. Midka kale wuxuu yidhi, aniga waxaa ii joogo wiil ayaa ii joogo, wiil ayaa ii joogo. Ninkii xaakim wuxuu yidhi kadib, niyow wiilish iyo gabdhaha intaa isku guurisaan, dahabkan iyo aada haystaan xoolahan ayagu ku nafaqeeya, ayaga ku siiyo, ayaga ku nafaqeeya uu ku biila. Qisada marka waxaa laga qaanaya walaaliya horta labada qodob waxay tahay qofki inuu xalaal miirad uu noqdo. Labadan qof midba midka kale dahabka uu diidayo wuxuu ka cararayaa xoolahan xalaal inuu qaato, uusan xoolihiis ahayn. Wuxuu ku dadaalaya marka inuu qaato xoolo xalaal ah oo xalaal miirad uu noqdo ayuu ku dadaalaya. Qodobka labaadna waxay tahay xaakimka suu sheegay waxaa laga qaadanaya ay tahay gabdhaha iyo wiilashii weli aan guursan in loo guuriyo, in reer loo yeelo, laga warqabo xaaladoo laga warqabo ayaa laga qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.